Annaga oo ka kooban dad waxgarad ah ururada bulshada rayidka Ex Banaadir, anigu waxaan guddoomiye ururada bulshada rayidka Ex Banaadir. Ujeeddada waxay ku saabsan tahay wargelin. Waxaan la hadlaynaa dowladda walaalahayna oo Puntland, aan rabnaa inaan la hadalno. Dhib kale ma jiro. Dowladdu markay shaqaynayso marna waxay ka shaqaysaa amniga dalkay dejisaa, waxaana ku soo dhacaya sirqahaas dad dembilayaal oo kuwii la daba joogaya, marna waxaa ku soo dirmaya qaar aan loo nisbay karayn saas, laakiin wixii la soo qabtay shabaqu wuxuu ku dhaco waa dhawaa lagu soo jiidaa. Waxaan rabnaa marka inaan farriim ugu farno dowladdan, u sheegno dadka xiran hadda oo Puntland oo lagu eedaynayo inay wax dileen amba wax qarxiyaan oo ay ka tirsan yihiin ururadan ka jira dalka. Nin yar dhallinyaro aha la sheegay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Saadiq Faarax Nuur Muuddo yaa la yidhaha. Da'diisu waa yar tahay. Waxaa la sheegay inuu yahay 16 sano jir inuu yahay, wuxuuna eedahaas oon ku jira ha la yidhi. Dadku kolba way badan yihiin. Annaga Soomaaliya un naba un meelo ka yimid. Ninkaas wuxuu ka tegey gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in la sameeyo baaritaan dhaba oo waa yani waa loo maneeye iyo waa lagu kadooma iyo inaan wax u dhicin oo la baaro, wuxuu yahay la ogaado. Annagu inta aan ka ognahay, waalidkiis yaa nala jooga, waxay noo sheegeen inta aan hadda sheegayn. Waxay noo sheegeen horta ahaanba inuu yahay 16 jir, inaan lagu aqaanin yacni falalkaas oon lagu ogeyn. Qoftu way fasahaadi kartaa, laakiin ciddii waalidka waa nala joogaan, kuma yaqaaneen waxaas. Nin yar oo dhallinyaro ah oo da'diisu aad u yartaa waaye. Marka ninkaas in aan lagu ajarmin oo baaritaan dhaba la sameeyo, la ogaado waxa uu yahay. Qoftu hadday iyadu intuu bariirta ay gasho, waaba qof bariirta, laakiin haddii inta lagu kodoomo lagu fuliyey dembi ayaan lahayn, xoogaa yacni ma fiicna. Waxaan aad ugu kalsoonahay maamulka ka jira meesha oo waana isnaqaan, waa dadan walaalanahay, waa xadgudubyo badanna kuma naqaana annaga. Marka waxaan rabnaa walaalahayna dowladdaas Puntland mas'uuliyiinteeda, waxaan ka codsanaynaa ninkaas dhallinyarada ah oo 16 jirka ah oo hadda ku eedaysan inuu ka mid yahay dad kiisaska noocaasa, Saadiq Faarax Nuur Muudoy, arrintiisa si fiican il gaara in loo lahaado oo bal la hubiyo ninkaas da'diisa. Yani waxaa waaye waa saqiir, 16 sano jir iyo 15 sano jir, dad adultoo qangara maaba, waa ciyaal maamo, waa ilmo muruqsho ah. Anugaas marka dhallinyarada ah in aad loogu feeriyo. Ulama jeedno qof kastoo dembile ah hadday aniga aan kasaayo ambaan anigu waalid u haya la sii daeyo, ma aha warkayga. Qoftii waxaan ogolnahay inay ka shalaaydo oo amba dhib u samayso ummaddan Soomaaliyeed oo dadka dalkama fidnayaysa, waan ogolnahay. Laakiin qofaan arrintaas kulug lahayn amba aan mustawahaasba gaarin inay si qafaala uga qayb gasho, ku noqoto yani meesha ka mid noqoto dadkii la soo xaabinayo ay ka mid noqoto, laguna fuliyo dembi aan isleenahay ma gelin, waa sida waalidku noo sheegeen. Arrintaas waxaan leenahay maamulka meeshaas oo ah ka mid ah maamulada ugu horreeya Soomaalidu markay burburtay, maamulada ugu horreeyo in wadda maamul la maro istarajarkaas dadkii sameeya waaye. Marka waxaan leeyahay waa dad qaymo leh, waa madax qaymo leh, waa dad fikri kara, waa dad kala saari kara qof dembi leh iyo qof aan dembi lahayn. Laakiin wax kasta waxay rabaan juhdi in la geliyo, laisku mashquuliyo. Canugaasaan ku celcelinaynaa yariiska ah oo 16 jirka ah ama 15 jirka ah in xaaladiisa la hubiyo oo faldambiyeedkaas la sheegaayo ku caddayn aan si kama ah wax ugu dhicin. Digniin waaye, saasaan ka digaynaan leenahay, ha ogaadana leenahay maamulka meeshu. Dad badana iga dambeeya, waa mahadsantihiin. Ka urur ahaan, urur bulsho ahaan ayaana saas uga wakiilnaha annagu ururada bulshada rayidka Ex Banaadir, anaga guddoomiye u ah. Waxaan leeyahay ninkaas kii suban lahayn ayaan lagu qaadan, haluu leeyahayna halagu daya ma dhahayno, laakiin waxaan ognahay 16 jir iyo 15 jir inay wax weyn oo hadda ay ka qaban karaan waxyaabaha la sheegaayo inayan jirin. Marka bal hala hubayaan leenaho, ha loo kuurgalo si fiican, ha loo kuurgalo, baaritaan fiican oo lagu kalsoonaan karana hala sameeyaan leenahay. Waa mahadsantihiin hadda.
Shirkan meesha aan ku qabannay maantay wuxuu ku saabsan yahay dhib jiro. Haddii dhib jirona waxaa la rabaa in layska soo gaaro.
Baaq nabadeed amba dhibaato jirto ay odayaasha ka warrameena anigana daba dhigaya. Waxaan u diraynaa warkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynihii Puntland ah, annakoo ku hadlayno afka Banaadir iyo dadka degan afkooda, dadkaasoo ah Mudulood. Waxaan rabnaa Saadaq Faarax Nuur Muuday nin la yidhaah yaa ku xiran meesha. 26 sanaa loo qoray, 16 sano jiraa. Dhibka waktigay sheegayaana ninkaas qaangaar ma ahayn. Waxaan rabnaa qof dembilaa hala dayo dhihi mayno, laakiin annaka ninkaas nin shaqaystaa ku naqaan, maqaayad ka shaqaysto, ognahayna aabbihiisna mariil yahay, hooyadiisa dhimato habaraa oo dantiisa u shaqaysa. Dadkana hadday dhibtoodaan mahay wax ka helayaanay aadayaan. Boosaasaan joognaa, Garowaan joognaa, koonfurta Gaalkacyaan joognaa, Puntland oo dhanaan joognaa. Sidoo kalena dadka intana waa ku wada dhaqan yihiin, xaggana waa ku dhaqan yihiin, laakiin meel walba mas-uuliyadda qoftii joogtay ka saaran tahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha, xeer ilaalinta, hay-adaha amniga nooc walbay leeyihiin, iyo salaadiinta iyo duubabka dadka nala dhashay walaalahayna, amba dowladnimada mahas ku matalo, amba se haddii ilaa yidhaaho qabiil ahaan maha ku matalo. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ninkaas inuu yahay shalay wakhtiga maxkamadda ay soo saareen ninkaas shalay inuu saqiirahay, 9 sana u jiray mugaas ay sheegayaan, haddana 16 sano u jiraa. Kuma qanacsanin maamulada meel walbay ka jiraan dadka in la maroojiyo xaba ka imaamayaan. Dadka ilaalow leeyahay ayakaana ka mas-uula. Madaxweynaha Puntland u sheegaynaa, gobernatoorada u sheegaynaa, xeer ilaalintooda u sheegaynaa, hay-adaha amnigana u sheegaynaa. Dadka magana idin yahay, nin walba mau ka tarsho dadka inuu ku ilaalisho. Islaamaana saasaa rabnaa. Hadduu dembilo yahay Puntland dembi waa laga geli karaa, haddii laga galana sharcigaa ka degsan, laakiin waddanka dowlo oo ku midaysannaha ka jirto ay kuwaasna joogaan, unagaan raalli ku nahay. Madaxweynaha dalkan u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha dalka u sheegaynaa. Nimankaas waxaa rabaa haddii waxaan rabnaa daadnahay Banaadir dadkii deganay ama Muduloodahay amba se haddii la yidhaaho dhaqankood yahay, maxkamadda xeer ilaalinta gobolka Banaadir oo Soomaali ka dhexaysa in la keeno. Haddii dembi lagu yeesho maha looga oofiyo, laakiin waalokaaka amniyo waana qabsanay, waana noo xiran yahay sharcigana, sanadana waa u badihaynaa, maha rabnana waa geehaynaa. Kuma qanacsanin, hana qanciyaano. Saqiir waaye ninkaas. International communityna waa gaarsiihaynaa, bulshada rayidkana waa gaarsiihaynaa. Waxaan rabnaa xuquuqul insaankana waa u sheegaynaa. Dowladda Puntland cabashaa ka nahay, warkaas ha ogaadaano. Dadkana meel walba u joogo mas-uula ka saaran, dowladda naga dhexaysana in lasoo waafajiyo waan rabnaa. Iyakana waa ku mahadsan yihiin, dowlad ahaantoodana waa uga codsaynaa, dad ahaantoodana waa uga codsaynaa, dirisnimadana waa uga codsaynaa. Waana mahadsantihiin, jawaab deg deg ahaana idinka sugaynaa. Waana mahadsan.